Soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu caawa bixiyey goodintii ugu ba'nayd oo ku socota Falastiiniyiinta iyo Carabta. Waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in Gaza ay ka taliyaan Xamaas, islamarkaana uu gacmaha isi saarto iyadoo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ay ku jiraan gacmaha Falastiiniyiinta. Waxa uu tilmaamay in ay markaan u diyaargaroobayaan dagaalkii ugu adkaa oo ay geli doonaan haddii, buu yidhi, amarada ay soo jeediyeen aan si deg dega loo fulin, dhinaca Falastiiniyiintana aysan u fulin. Hadal kale oo xasaasiya ayuu jeediyey. Waxa uu yidhi Israa'il waxay u diyaargarowday tirtiridda khatarta Iiraan ka imaanaysa. Hadalkan oo macnihiisa lagu tilmaamay in Israa'il ay si dadban ugu dhawaaqday dagaal ka dhan ah dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, sida ay uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, dowladda Lubnaan ayuu fariin adag u diray, waxaana uu ku yidhi haddii aydan qaadan wixii aan ku heshiinay, innaga ayaa tallaabo gacanteenna ku qaadi doona. Hadalka marka uu jeedinaya waxaa barbar taagnaa xogayaha muraha dibadda ee dalka Maraykanka oo booqashadiisii ugu horreysay ee gobolka Bariga Dhexe ku gaaray Israa'il. Waxaana la eegi doonaa tallaabooyinka uu qaaday iyo weliba waxyaabaha ka soo baxay. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa digniin u jeediyey iyo weliba hadal dhinaca Iiraan ka dhan ah. Haddaba shirkii jaraa'id ee maanta ka dhacay Tel Aviv, dhinacyada waxyaabaha isla soo qaadeen, jihada Bariga Dhexe uu aadayo iyo weliba hadalka ka soo baxay labadan dhinac ayaan si gaara barnaamijkan ugu eegi doonaa, dhinacyada amniga, siyaasadda iyo weliba samaysanka siyaasad juqraafiyadeedka ee Bariga Dhexe hadda ka taagan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalkii labaad ayaynu ku kulmi doonaa ee barnaamijka Barrow Show. Si gaara ayaan ugu eegayaa arrimahan dhacdooyinkii ugu dambeeyey dagaalada iyo weliba arrimaha adag ee diblomaasiyadda ee Bariga Dhexe ka taagan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay YouTube-kana, subscribe saar, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu barbar taagan yahay xogayaha amuraha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id. Dhinacyo badan ayay haddaba soo qaadeen. Haddii aan ku horeeyo dhinaca Maraykanka, waxa ay ka yidhaahdeen Benjamin Netanyahu oo runtii shucuurtiisu ay bedelnayd marka la fiiriyo luuqadda diblomaasiyadeed iyo midda jireed uu ku hadlaba, waxa uu marka ugu horeysay mahadcelin ballaaran u jeediyey madaxweynaha talada la wareegay ee Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi taariikhda Israa'il ma soo marin hogaamiye Aqalka Cad fadhiistay oo Trump nooga fiican. Sidaas ayuu Netanyahu warbaahinta maanta ka hor sheegay. Waxa uu yidhi annaga iyo Trump Bariga Dhexe qorshaan ka leenahay waa, laakiin wuxuu yidhi marka albaabada naarta loo shido, jaxiimada Gaza iyo Xamaas, ayuu yidhi, annaga marka go-aankeenna meel ayuu yaallaa, go-aankaasi ayaanu ku shaqayn doonaa, qorshihiisana la wadi doonaa. Sidaas ayuu u sheegay warbaahinta. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi annaga ma aqbali doono in Gaza Falastiiniyiintu ay gacanta ku sii hayaan, islamarkaana Xamaas ay noqoto quwad weyn oo siyaasadeed iyo mid military oo shaqaysa. Sidaa daraaddeed waa inaan go-aan deg dega qaadanaa, ayuu yidhi. Go-aankaasi oo macnaheedu yahay in sidii annaga aan rabno ay wax noqdaan, haddii ay noqon waayaan wax ma shaqaynayaan. Sidaas ayuu u sheegay warbaahinta xilliga uu hadlayay. War-saxaafadeedkiisa hadba dhinac ayuu ninkan u socday. Inta ugu badan Qase ayuu ka hadlay, waxaana uu yidhi waa in la suuliyo oo meesha laga saaro nimankan cagaaran oo meesha jooga, waa Xamaase. Haddii aanay marka taa suuro gelin, annaga waxba nooma suurogelayaan. Marka wuxuu yidhi albaabkii jaxiimada waa la furayaa. Su-aal ayaa taagan oo dad fara badan isweydiinayaan. Trumpna waa ku soo celceliyey, Netanyahuna waa ku celceliyey, Smotrichna wuu ku celceliyey, oo ah albaabka jaxiimada waa in la furo.
Macnaheedu waxay tahay, dadka qaar ay leeyihiin, dagaal qorshaysan oo wakhtigii la bilaabayay la og yahay ayaa jira, kaas oo aan si dhab warbaahinta loogu sheegin, islamarkaana diyaargarowgiisa lagu jiro oo ka dhana Falastiiniyiinta. Sidaas ayay tilmaamayaan khubarada wax taxliilinaya ee barnaamijyadan sida gaarka ah weliba Bariga Dhexe iyo arrinta Qase uga hadlaya. Markan arrinta Falastiiniyiinta aan ku sii socdo, waxa uu leeyahay haddii aan la soo dayn maxaabiista Falastiiniyiinta ah, aan idhaahda, haddii aan la soo dayn maxaabiista Israa'iiliyiinta ah oo Falastiiniyiinta ay gacanta ku hayaan, waxaan qaadi doonaa, ayuu yidhi, tallaabo weyn oo weyn oo aan la iska indhatiri karin. Marka fursad ayay haystaan, ayuu leeyahay, kooxaha waxa gacanta ku haya waa inay si deg dega arrintaa u qaataan. Netanyahu waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta Syria. Waxa uu yidhi Bashaar al Asad tag, laakiin eel ayuu reebay. Innagu ma aqbalayno in khatar Syria nooga timaado. Haddii khatar inoo timaado, waa inaan ka jawaabi karna, ayuu leeyahay. Hadalkan Jolani kuma socdo ama Axmed Sharac, laakiin waxa uu si gaara ugu socdaa Turkiga oo isbeddelka Syria iyaga hormoodka u ah. Marka arrintaana waa soo hadal qaaday. Meesha ugu adag ee Netanyahu uu taabtay waxaa ka mid ah shirkiisa jaraa'id ee maanta dowladda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan. Waxa uu yidhi haddii Iiraan aan sidan ku eeganno, khatar weyn ayaa muuqanaysa. Marka waa in khatarta Iiraan meesha laga saaraa, ayuu yidhi. Haddii khatarta ay jirto, wax hagaagaya oo soconaya oo Bariga Dhex ka soo naas cadaanaya ma jiraan. Marka waa fariin kale oo adag oo Iiraan ku socota oo la leeyahay waxaa la dejinayaa qorshe weyn oo dagaal oo iyana ka dhana Iiraan. Qodob saddexaad ayuu ka hadlay Netanyahu shirkiisii jaraa'id. Waxa uu yidhi Xisballah waa in hubka laga qaadaa, hubka dhigis waafiya oo ballaaran waa in la sameeya, Lubnaanna ay noqoto goob aan khatar ku ahayn jiritaanka Israel. Tallaabadaas markaa innaga hadda nooma furno, ayuu yidhi. Xabad joojintii aan qaadnana waan dhaqan gelinaynaa, waana sidii rag u ballamay, siduu isagu leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay tallaabadaas waa ciidamada militariga ah ee Lubnaan inay qaadaan. Coon, madaxweynaha hadda talada la wareegay ee Lubnaan, ayaa hawshaas iskale, ayuu yidhi. Haddii marka taa dhici weyso, innaga qudheenna hawsha waa soconaysaa, sidaas ayuu leeyahay ninkan. Marco Rubio, xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka, ayaa ka jawaabay qaar ka mid a su-aalihii ninkan uu bannaanka keenay. Kow, waxa uu yidhi Netanyahu iyo saaxiib, waa sidaa hadalka u dhigtay, saaxiib ka fiican oo Trump oo la yeesho horta ma jiro, taa qaado, waana kula qabnaa. Xamaas waa inay dadka sii dayso intaana baabada jaxiimada loo furin, qodobkii isna ku daray oo uu meesha hoosta ka xariiqay. Waxa uu yidhi annaga waa haddii aan Maraykan nahay ma aqbalayno inay Iiraan hubka nuclearka haysato. Xogayaha muraha dibadda sidaa sheegay Maraykanka. Wuxuu intaa ku sii daray haddiiba hubka ha haysato ee waxaynu ognahay in shacabka Iiraaniyiinta qudhooda ay dhibanayaal u yihiin dowladda halkaasi ka dhisan ee meesha taagan. Marka Iiraan waxaad moodaa in qandaq ay ku jirto ama indhaha si gaara loogu hayo oo la fiirinayo. Waynu eegi doonaa arrintaas iyana meesha ay ku dambayso ama ay soo hadal qaadaan. Ugu dambeyntii, marka la fiiriyo hadalkan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu waa mid adag, waxaana inta badan ay kasoo horjeedaa hadalkii dhowaan uu sii daayay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi oo yidhi Carabtu ma aqbalayso qadiyadda ah dadkaasi meesha in laga saaro. Arrinta meesha ka taagan ee Qasa waa arrin si guud ugu taalla Carabta oo qowmiyiinta ah, iyo sidoo kale waxay si guud ugu taalla, ayuu yidhi, dunida Islaamka oo ka jawaabaysa. Marka xaaladdu waa adag tahay. Netanyahu weli waa booteynaya oo dagaalka ayuu ku goodinayaa. Carabtu waxay leedahay innaganu waa adagnahay, oo Bariga Dhexe mar kale ayuu gelgelinayaa. Dagaaladii ayaad moodaa inay soo noqonayaan marka qaabkay ku socdaan aad moodo, laakiin halka loo dig iyo dam leeyahay waa magaalada Qasa. Adiga maxay kula tahay? Aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan qaybtan kusoo gabagabaynayaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Show waad daawanayseen. Fadlan ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, Facebookana inaad follow tirahdaan. Soo dhawaada.